بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan kaga dhex mushaaxaynaa ama aan kaga dhex sugannahaynaa waa qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 107aad baanu ka soo baxnay, tii 108aad ayaanu gelaynaa. Tirsiga tiradana sidii hore ayaanu ku soconaynaa Ilaahay idinkii. Riyada 23aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido, allahuma aamiin, adduun iyo aakhiro weliba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah anigoo meel isbitaal aan baratico u joogo ayaa afka dhiig iga imaanaya. Waan cararayaa, meel tuba ah ayaan tegayaa. Waxaan filayaa riyadaani inaan soo marnay. Goyska dhacahaya ayay gabadhu tilmaantay, horaan usoo fasirnay. Waa qof xabiib ahoo qofku aada u jecel yahay inuu faqidayo ama uu weynayo. Ilkaha daata ama ilig dhacda ama goys waxaa lagu fasiraa axad mariid ah oo dadka kamid a haddii uu jiro. Weliba dadkiina qofka riyada arkay geeri baa lagu fasiraa. Wixii dhiba Allah idinka haya insha Allahu tacaala. Dhiiguma wanaagsana riyadiisa. Riyada 24aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayaan ku leenahay. Ee sheekh, waxaan ahay gabar ku nool qurbaha. Sheekh, waxaan ku riyooday abaayo oo ay dhahaysaa guriga waxaa ku jira sixir dameer, wax waliba waxa culayska iga saaraya waa asaga. Markaas ayaan ku leeyahay abaayo waa noo abaayo yaa noo dhigay. Marka gabarh kale ayaa isla gabadha kale ayaan isla noolnahay. Waxaan dhahayaa heblaayo amay noo samaysay. Abbaayo waxay igu dhahaysaa hadda ayaan soo arkay, waana u sheegay, adigana ka shakinaya ayaan ku dhahay, adigaan kaa shakisanahay ayaan ku dhahay. Wayna oynaysaa. Anna waxaan ku dhahay abbaayo hadday oynayso ayada qof kale ayaa laga yaabaa inay tahay. Waxay i dhahaysaa abbaayahaa, laakiin waxaa lay soo faray qur'aan hadda guriga ku akhrisid, qofka sameeyey iyo waxaba way soo baxayaan ayay igu dhahaysaa. Kadibna hurdada waan ka toosayaa. Inoo soo fasir sheekh, kheyr fara badan Allah ku siiye. Waa darajo sare ee qofka riyada arkay uu gaarayo, ama labada qofood ee riyada aragtay labadaba isku dhex arkeen ayaa lagu fasiraa. Sixirka qofka marka la sixrayo waa goormee? Waa marka wax uun lagu tuhmo, ama hantiilo ah, amase waxyaabo kale, ama waxyaabo kale ay yimaadaan oo ziyaada ah. Marka insha Allah sixir maahane, waa darajo sare oo meel un aad ka gaari doontaan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Rida 25aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Salaan kadib sheekh, waxaan ku riyooday anigoo uur leh, waxaa ila joogaan gabar iyo hooyadeed, mana garanayo labadoodaba. Waxaan fadhinaa fadhiga guriga, kadibna waa sheekaysanaynaa dheh, waxayna igu dirayaan ninkayga. Sheekh, maxay noqon kartaa? Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ta labaad labo ayadana waxaan ku riyooday nin oo wado ilo ilmo aad, nin wado ilmo aada iyo aad u yaryar ooy dhahaya walaal ii nuuji ilmahan. Kadibna ilmihii ayaan ka qaadayaa, waana u nuujinayaa, naaskeygana caano badan. Intaas ziyaadaa ma jirto, caano badan bay lahaayeen baa suuragal ah in markaa loola jeeda. Riyada koobaad haddii lagu qabo uurku waxa mataqaanaa, haddii lagu qabo insha Allah in riyada sideed ay u dhacdo oo uurkii aada yeelato waa lagu fasiraa, ama waa risqi iyo wanaag Iyo khayraad gurigiina soo gelaya oo Rabbi idinku arsuqi doono insha Allahu tacaala. Haddaan lagu qabinse oo adoo uur leh ku riyootay, waa mashaakil iyo tacab iyo rafaad baad mari. Ilaah subxaana watacala wixii dhiba Allah kaa ilaaliyo, adkaarta iska badso. Caruurta badan ee aada nuujinaysana waxay tilmaamayaan humuum iyo murugyo iyo dhibaato. Ilaan carruurta haddii ay badan yihiin, mid kastana naas uu kaa sugaayo inaad nuujiso, waxay la mid tahay dhibaatooyin fara badan ayaa lagu fasiraa oo qofkaasi Ilaahay ha kaa badbaadiye laga yaabo inuu la kulmo. Riyada 26aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan hee, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisay tiri, waan ku salaamay. Salaan kadibna Sheekh, riyadani waxaa iisoo dhiibatay walaashay, waxayna ku riyootay ayadoo qolka ee jiifkeeda jiifto. Waxaa guriga soo galay qof isaga oo dhan wada madow, mana igu soo isagoo dhan wada madow, waana igu soo socday ilaa iga ceejiye, ilaa uu iga ceejiyo. Waxaan ka soo kacay hurdada anigoo akhrinaya Aayatul Kursi. Maasha Allah. Sheikh, maxay noqon kartaa riyadaas? Sheekh, midda labaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday ninkii nin waxay ku riyootay ninkeeda oo naag kale la aqalgalayo oo la dhahayo soo bax adigaa lagu sugayaaye, kadibna dhahayo aniga meel uma socdo intaan joogayaa. Sheekh, ayadana maxay noqon kartaa? Gabadha qeybta koowaad haddii ay tahay gabar la qabo si dhab ah oo xaqiiqo ah, macnaha qeybta dambaan dhihi lahaa, haddii la qabo si dhab ah oo xaqiiqo ah oo mataqaanaa oo xaq ah ninkeeda uu ku leeyahay, qeybta hore oo ay leedahay qolka jiifka nin igu soo galay iyo ceejiyey, ka cudubilayso, qur-aanna ka akhriso. Marka gobol ka mida qiriyada noocaas oo kalea shaytaan buu noqdaa. Taasi waa suuragalo, waa la yidhaahdaa, xanuunna waa lagu fasiraa. Laakiin mar walba aad kursiga aad riyada ku dhex akhrisay, waa riyo aad iyo aad u wanaagsan. Qeybteeda dambe wax dhib ah oo Ilaahay kaa badbaadinayo insha Allahu tacaala. Meeshan dambe haddii la qabo si dhab ah oo xaqiiqa loo qabo, matal haddaysan riyo keliya ahayn oo riyada lagu dhex qabo oo banaanka iyo soo jeedka ay xaqiiqa ku tahay oo lagu qabo, ninkii oo naag la aqalgalahaya ama guursanaya, haddii gabadhu ay ku riyooto, xaqa uu ku leeyahay ayay ka gaabisaa. Waa qof ka gaabiyey xaqa ninkeeda uu markaa ku leeyahay. Haddii gabadho la guursanayo amase nin kale la seexanaysa iyo wixii lamid ah uu ninku ku riyoodo ama gabadhaba, asaga wuxuu ka gaabiyey xaqa naagtiisa ay ku leedahay. Taasaa markaa lagu kala ta'wiiliyaa oo markaa lagu fasiraa. Ee riyada ayaa lagu fasiraa. Riyada 27aad, riyada 27aad. Meesha inoo joogto, xalaqooyinka kale ayaan ku dhammaystiraynaa Ilahay idinkii. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.